Waxaan filayaa aad baan ugu faraxsanahay maanta waxaa booqasho noogu yimid tiim culus oo ka socda dowladda Ingiriiska, gaar ahaan gabadha safiiradda iyo hay'adaha kale la socda iyo gabadha SSF u qaabilsan Soomaaliya. Waxa ugu muhiimsan safarkoodana wuxuu ahaa inay nagala bal wixii ra'yiga ka jiray waxay nagala hadlaayeen arrimaha ku saabsan arrintii 2016, duufaanadan iyo roobabkan la filaya inay dhacayaan, arrimaha ammaanka, horumarka siyaasadeed ee la gaaray. Guud ahaana wixii aan ka wada hadalay waanu isla wada garanay, waxaana filayaa si cad baan isugu sheegnay. Tan elinadana way sheegeen wixii humanitarian ay ka qaban karaan, insha Allah inay wax nagala qaban doonaan. Aragtida 2016 mid iska qeexan bay ahayd, si cad baan isula sheegnay annaga fikirkaan qabno. Wayna caddeeyeen inay arrintu arrin Soomaaliyeed tahay, Soomaaliduna loo baahan yahay inay iyadu fikir midaysana ka qaadato, mustaqbalkeedana ay ka fikirto. Aad baan ugu mahadcelinaynaa annagu gaar ahaan iyada dowladda Ingiriiska oo dhan iyo SSF oo laftirkooda hadda rool weyn ku leh arrimaha dejinta ama siyaasadda dhaqaalaha Jubbaland oo kale oo gacanta ku haysay, iyagana ay kala socdeen mas'uuliyiin culus. Marka waana soo dhaweynaynaa, aad baan ugu faraxsanahay visada safarkooda iyo visitkoodaas, waana mahadsantihiin.
Soo dhaweynta wanaagsan. So I've had a very good and warm welcome here today, and His Excellency the President and I have talked again about many of the interests that Jubaland and the UK have in common. And we've talked about the national electoral process in 2016, which has been a very good discussion, including on the follow-up and the regional consultations. We've also talked about the great progress that's been made here in Jubaland even since my last visit. So since then, the first transfer of funds from the federal government as a result of financial reform. Since then, the President's own inauguration, and real progress as well in what's happening here in Kismayo. So we had a really excellent discussions. We've also talked about UK support on police training and through the Stability Fund to help again in the building of Kismayo and Jubaland. Thank